Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Iiraan waxa ay si toos ah ugu dhawaaqday in la dilay hogaamiyihii waddankaasi muddada dheer xukumayay, Aayatullaahi Cali Khamenei. Isla markaasna bedelkiisa waxaa la magacaabay sheekhan aad arkaysaan ee magaciisa la yidhaha isagana Aayatullaahi Cali, oo hadda si kumeel gaar ah xilka loogu dhiibay. Dad caraysan, isla markaana ka caraysan dilkii loo geystay hogaamiyaha guud ee Iiraan, ayaa waxa ay rabshada ay ka dhigeen ama ay weerareen safaaradda Maraykanka ku leeyahay waddanka Ciraaq. Halkaas weerar ay ku qaadeen, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale Cumaan waxaa iyadana soo baxayo warar sheegayo in dekadii ganacsiga in la burburiyey, isla markaasna diyaarad drones ay kusoo dhaceen. Imaaraadka Carabtu waxay leeyihiin waxaan qaadi doonaa weerar dagaal haddii ay Iiraan ay sii wado gantaalada iyo weliba diyaaradaha droniska ee nalala soo dhacayo. Waxaan falanqeyn doonaa geerida hogaamiyaha iyo sidoo kale wadamada Carabta sida ay ugu jilicsan yihiin in mar walba haddii lasoo weeraro aysan isku difaaci karin. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin, balse marka hore waxay la daawataan Iiraan markii ku dhawaaqaysay geerida hogaamiyihii waddankaasi muddada dheer xukumayey, Cali Khamenei.
الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا. انا لله انا لله و انا الیه راجعون. بعد از عمری مجاهدت حسینی و دائمی و خستگی ناپذیر، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین، حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند. خدای بزرگ، خدای بزرگ و شکست ناپذیر با ملت حماسه ساز و تاریخ ساز ایران است تا عهدی که با امام خود بستند تا سرانجام ظهور پیش برند. یقینا در این برهه تاریخی قطب عالم امکان حضرت بقیت الله الاعظم ارواحنا لتراب مقدمه الفدا مولای ما ملت مظلوم و مقتدر خود را کفایت می کند تا با تبعیت تام از ولی فقیه شرعی و قانونی مسیر باقی مانده تا قله سربلندی را با وحدت و اقتدار به پایان رسانند و پرچم این انقلاب را به دستان با کفایت ایشان تقدیم کنند. به روح بلند امام راحل و خلف صالحش، قائد اعظم، شهید و عظیم الشأن، حضرت آیت الله العظمی امام خمینی، حضرت آیت الله العظمی امام خامنه ای درود میفرستیم.
Haddii intaasaan kaga soo tagno, hadda aan kula hadlayo waxa ay sheegtay wakaalada wararka ee Iiraan ee Fars lagu magacaabo Fars News in Iiraan hadda ay adeegsatay gantaalka lagu magacaabo Fataax 2, gantaalkaasi oo waxaa la yidhi guuxiisa ka dheereeyo, isla markaasna gaari karo masaafo dhan 1400 oo kilomitir, oo weliba loogu talagalay in lagu naafeeyo nidaam difaaceedka Iiraan. Weli waxay sii wadaa duqeymaha meelo badan, sidoo kale aargudasho ay ku dhawaaqeen inay aargudan doonaan.
Dadka caalamka aad waxaa laisku weydiinayaa sidee ku dhacday in sidan fudud in hogaamiyihii iyo waddanka Iran oo awood badan sheegan jiray in sidaas fudud in hogaamiyahoodii looga takhaluso. Waxaad la socotaan dagaalkii hore ee Iran ay gashay in uu ahaa dagaal tijaabo ah ee isla markaasna lagu ogaanayay Iran iyo awooddeeda. Sidoo kale waxaa iyadana la samaystay xilligaas wixii ka dambeeyey in basaasiin aad u tiro badan oo lacago tiro badan lagu kharash gareeyey in lagu samaystay gudaha dalka Iran. Taasi markay dhacday, waxaa marka u suurto gashay nimankan inay intii markaa iyada dagaal la joojinayay hore ilaa iyo hadda inay si joogto ah ay ula socon karaan xogta gudaha dalka Iran. Iranna aad bay u dadaashay, waayo adduunka dhan baa mataqaana keligeed ee la dirirayay. Saasoo ay tahay marka wadahadalkii ugu dambeeyey ee hadda maalin dhaweyd mataqaana socday, wadahadal caadiya mataqaana ma ahayn. Wadahadal wuxuu ahaa la doonayay in dadka waqtiga mataqaana lagaga lumiyo, la ogaado Ayatullahi meeshuu ku sugan yahay, dadka mataqaana ku xeeran, halka uu joogo, waxoo dhan. Haddee maalnimadii shalay markuu xafiiskiisii aadayna hawshan baa mataqaana yaa dhacday baa laleeyahay. Marka waxaad moodaa inay tahay hawl muddo dheer dagaalka hore markii la joojiyey ilaa hadda laga shaqeynayay oo sirdoonno waaweyn ay muddo ka shaqeynayeen inay tahay. Iiraanna arrintaas aad bay mataqaanaa isku dhigatay waa la dhihi karaa, waayo waxaa ku garan kartaa mudaharaadii farada badnaa ee gudaha dalka Iiraan ka dhacay in Maraykanka iyo reer galbeedka iyo nimankan la yiraahdo Israa'iil inay aad iyaga mataqaana u bumbuuninayeen, aadna mataqaana ay ugu dhex jireen. Maanta waxaa aragtaan in lagu dhawaaqay geerida hogaamiyaha oo habeenimada xalay si weyn baraha bulshada usoo gashay. Markii waxaa la magacaabay hogaamiye kaloo ku meel gaar ah oo isaga waxba ka leedinin baa la yiri oo hawsha sii wadi doono. Marka ma sidan bay Iran lagaga takhalusay mise way soo kabsan doontaa? Taariikh sidaan ka baranay, ninkii ahaa magaciisii Xasan Nasrallah ee Lubnaan haystay, sidan oo kale markii laga takhalusay oo la dilay, maxaa dhacday? In markiiba la yiri bedelkiisi nin baa la magacaabay, hawsha way sii soconaysaa, laakiin way socon weysay oo ilaa hadda awood badan nimankii mataqana Xisbullah ma ay laha. Marka ma garan karno Iran inay dee hawshii ay halkii nin kasii wadi doono iyo in kale lama yaqaano, kolley waan arki doonaa. Dad caraysan kana caraysan dilkii loo geystay hogaamiyaha ee dalka Iran ayaa waxa ay maanta ay weerareen safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo meelo kaloo loo laleeyahay Maraykanka laftiisa mataqaana ayaa shidaalkiisii waxyaalo badan iyo maanta carwadiqaha ka dhigeen dad aad u caraysan kana caraysan dilka hogaamiyaha, isla markaasna ay safaaradda iyo meelo badan mataqaana maanta ay weerareen. Laakiin Maraykanku waxaas oo dhan wuu ogaa in ay dhacayaan, dadkiisana horey buu mataqaana uga daldalay in wadamadaas Carabta in lagu dhibaateyn doonana wuu ogaa, oo arrinta markay dejinayay istaraatiijiyadda iyo qayb ayay ka ahayd. Wadamada Carabta maalimadii shalay ilaa maanta weerar baa mataqaana ku socda oo Iran xaggeeda kaga imaanayo, maadaama meesha lagaga soo duulay Iran ay ahayd wadamada Carabta. Nimankii Imaaraadka ee Soomaalida iyo Afrikaanka u balxofteyn jiray waxayba noqdeenba niman aanan caadi ahaynba, wax nidaam difaaceed ay leeyihiin mataqaana malaha. War xalay waxaa la galay burjigii weynaa mataqaana iyo xalay yaa la qabtay, dagaal lagu dhuftay oo dekedda la baabi'iyey oo ganacsigiiba la baabi'iyey. Meel kas gamtaakii lasoo tuura, diyaaradii hal daroos markii lasoo tuuro way geli. Wax nidaam difaaceed la yiraahdo ay leeyihiin mataqaana malaha. Waa la yaabay. Nimankii ha Baxrayn sidoo oo kale. Qadar baa yar roon oo dhowr xab iska qabatay. Raadaalkii dhannaa intaasoo bilyanka ay kasoo bixiyeen waa baaba'ay. Marka Carabtan waxaad moodaa inay uun cuntadaas saa iskaga jaqayaan, wax kale oo meesha ay ku hayaan inaysan jirin. Haddaba dagaalkii marka intaas miyuu ku idlaaday mise wuu socon doonaa? Waa su-aasha maanta aadka laisku weydiinaya insha Allah. Innagana waan kasoo hadli doonaa wixii kasoo kordha muuqaalka la wadaaga saaxiib.